Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waad isalaamay idin ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa yahay kooxdii argagixisada ahayd horta xalay waa laga adeegtay, xalay waa la miray, si kale uma taqaanide. Ciidan macawisley ah oo xalay ka baxay meesha la yidhahdo Ceel Cali Axmed oo weerar gaadmaa ku qaaday kuwa Budbud joogo, meel Budbud 8 kilomitir u jirto, yacni afka hore difaacooda ah kuwa joogay ayay intay xalay shakab yidhaahdeen. Ma ayagaas lahay macawisley dheelmanaysaa idii imaanayso argagixiso. Xabaddii laga dul bilaabay, 22 madaxa laga gooyey, wixii meeshii yaal hubnaa laga soo qaatay, waana lagasoo dibaana looga soo laabtay. Waa howlaha dagaalada ku dhufo ka dhaqaaqda la yidhahdo ama gorilaha la yidhaahdo ama xeretaraarka habeenka madow lasmiro weeyaan. Runtii waxa weeye xalay si fiicana loo soo gacan mariyey. Ayagaa waxay ku tashanayeen, bal eega, ayaga laftigooda waxay ku tashanayeen inay weeraraan yacni meel ay ciidan military ay fadhiyaan, xero ciidan ayay isku abaabulayeen inay weeraraan, oo sidai hadda kore ay ku sameeyeen oo kaleeto dhulkaas yaa inay ku sameeyaan xero ciidan oo afjarid ah, in dagaal waxay rabeen afjarid ah inay ku qaadaan. Balse macawisleeya intay guuraysay gaadilo dagaal la yidhahdo camal qaaday, ka dul dhacday, lugta intay soo maris wax alaale waxay haysteenna ka soo qaatay, ayagana kala raacdays wixii haray baaqiga ahay. Aye dhanka Shabeelow ayadana waxaa ka dhacday arrin cusub oo ugub ah oo ay samaysay beesha Sacad. Aad ayaan ugu farxa markaa arrinkaas maqlay. Waxaa lagu sameeyey nimankii Shabeelow ka dagaalamaya baryahanba, meel waxay galeen kayn ah oo hawd ah ayay galeen, oo dhaawacyadoodii iyo waxoodii ay qaateen, amiiradooda halkaasi u fadhiyeen. Xaala horta duqayn cirkaa laga duqeeyey, duqayna horta nasabka looga saaray. Kabacdi maxaa la sameeyey? Meeshii ay ku jireen afarta kooraa intii bansiin lagala maray, dhirtii dhammeed, kayntii daafaha intii laga soo shiday, dab looga soo shiday, ayaa meeshii waxaa laga dhigay meel jiko ah. Jiko, jiko ayaa looga dhigay jiko. War Sacad ileen waa balaayo, war Sacadku waa masiibo. Yaa bal kaartadaas nimanka ku fikira ka warrama. Yaa meeshaan hadda oo leeyahay ciid ciid kale bil ayaa dagaal ka socdaa oo leeyahay waa hawd aa la leeyahay, inkastoo hawdkooda uu yahay hawd zaa'id meeshaa ciidciidkii dhul waxaa dhir xoogaa biyo iyo iska haysto dhir qoyan waayo, laakiin qoladii Shabeelow dabaa lagu wareejiyey, dab aa lagu qabtay bul. Kabacdi maxaa ka dhacay? Kala carar iyo dhaawac iyo meesha looga kala cararo ayaa ka dhacday, waa lagu kala baxay eber. Naqshadahaas Sacad ayaa isticmaalay. Waxaan leeyahay horta waxaa laga barto Sacad. Sacad horta waa niman masiibo ah, waa niman dagaalyahana ah, waa rag haddana dagaalkan dhab ka yahay. Beelihii kaleento, Habargidirtii kaleentoo dhan way jiifaan, Sacad laakiin waa taagan yahay. Xildhibaanadoodii iyo waxgaradkoodii maray Nairobi ku shirayeenna waxay sheegeen ay soo calaacaleen argagixisadii, ay yidhaahdeen: "Sacadow, war waxba idinkama maqna, war dhul idinkama maqna, war laidinkuma soo duulin, war diin maanta aad yani oo diintiina laguma soo duulinaya, dagaalka naga joojiya," yidhahdeen. Maogtaa argagixisadii calaacalay soo direen. Odayaashii ugu weynaay, ninkii dhaban cad ahaay, heyhaate ka tooyiri, heyhaate, dagaal joojin mayno, waa wadaynaa yidhahdeen. War Sacad waa niman gob ah, Sacad niman gob ahoo xalaala iga dhe aniga. Haa, waa niman dagaalku dhab ka yahay. Laakiin Abgaal, Mursade, Duduble, Saleebaan, Habargidirta isku dardar waxooda dhanba yaa nothing, wax ay galaan iyo wax ay gooyaan ma lahan. Laakiin nimanka Sacad waa nimanka naqshadan in la gubo keena, dhulka ay ku jiraan Shabaabka dab lagu qabto nimanka keena waa nimankaasi. Guriga gobonimo aad leeyahay Sacad governa, wallaahi bilaahi tallaahi adeeryaalow, dagaalkan waa la isku barta argagixisada ahay. Laandheeraan ahay, hubaan heestaa, weligeed dagaal laygama hor imaan. Aawe wixii bootooyinkii? Aawe dhammaanta adeer? Dagaalkaana la isku bartay, Shabaab ayaa la isku bartay, sababtoo ah dagaal qabiilo waxaa la geli jiray dadka isku aqoon jireen, la kala ordayo, yacni ya marba qolo la riixaayo. Laakiin niman isdilayo, naftooda goynayo, dagaal lala galayaa yimid adeer macaana. Haa, nafta in la waxay rabtaa marka adigana aad naftaada quurtid, naftaada inaad quurtid ayaa lagaa rabaa, sababtoo ah nin daaya gaal Gaal baa tahay ku dhahayo, janno kugu raadsanayo ayaa adeer kaa soo horjeedo. Kii qabiiladoo lakala ordayo, lakala cararayo, intii laisku soo qaylo laisku soo laabanayo, kii waa ma aha sheekada, kii ma joogto maanta. Nin isqarxinaya bug bug naftiisaba goynayo, fikir balaayo lagu shubay, aaminsan inaa adiga murtad tahay. Dagaal noocaas ayaa socda, kaan wey kan laysku kala bartay. Rag badan adeeryaal oo maradiiyaa dhacday, maradii rag badan oo laandheernima iyo wax sheegsheegan jiray, booto iyo baqbaq wada jiray, maradii way ka dhacday maanta. Maanta Hawiya wax ka dagaalamayo laba qolaa ka jirta oo keliya. Nimanka Habargidir oo qaybtaa Sacad oo koonfurtaa Mudug dego iyo nimankaan Xawaadle oo keliya. Cid kaloo ka dagaalamayso Hawiya waa la waayey. Mid walbaaba waa sii ordaya, waa sii cararaya. Waxaan leeyahay marka meel walbo aad joogtaan guur iyo gobonnimaan leeyahay insha Allah. Cadowgana ha laiska dhiciyo. Koleytaba nimankaani gabalkoodii waa dhacay. Waxaan leeyahay sutiga ha loo qabto, sutiga, sutiga, sutiga ha loo qabto. Waaya, waxaan kaloo bogaadinayaa beesha Dhulbahante oo ayagana ballan qaaday dagaalka inay kasoo qayb gali doonaan argagixisada. Dhulbahante waxaan leeyahay koleytaba ayagana waa niman runtii ayagana laisku hadlayn karo. Dagaal hadday yidhahdaan waa galayna, ayagana daacad oo ka noqon doona dagaalka. Waayo waxay sheegeen in maanta dowladda Xasan Sheikh ay garab istaagayaan. Ninkii Jabuutaawi ahay wuxuu ballan ku qaaday in dowladda Xasan Sheikh ay garab istaagi doonaan hadday yihiin Dhulbahante ama Qaatum oo dhanba haddii ay yihiin, si cadowga dalka looga saaro. Madaxweynihii oo wuxuu yidhi yacni maanta cadowgii intuu dagaal ku ballamiyey ummadii Soomaaliyeed haddana looga kala baxay oo dad yar oo yacni in yar ay ka dagaalamayaan, intii kaleetana ay yacni wax dagaalkaasi ku jira isjirin. Annaga marka waxay yidhahdeen hiil iyo hoo iyo gurmad iyo xoojin iyo dagaalka intaba gobolada dhexaan ka dagaalamayna yidhahdeen Dhulbahanta nahay. Dhulbahanta waxaa waa dadnimadaas ayaga waa lagu yaqaanaayo, dadka cunjiqyaasha oo kaleenta ma aha, iyo xasidnimada iyo hagarta ay ku jirta ma aha. Sideeba waa layska yaqaanaaba Soomaali. Soomaalinimada dadka ee daacadda ka tahay iyo argagixisaan dagaalkooda cidda intay daacadda ay ka tahay waa in yaroo kooban, waa layska yaqaanaa. Inta badan ma doonayaan Soomaalinimo, ma rabaan argagixisaan dalka in laga saara, ma rabaan. Waxay rabaan sidaas ma aqaan ayaga sidaanayba dowlad ku yihiin umalaynaaba, haa sidaanaaba hashooda ku dhashaa u malaynaa. Burburka iyo kaadaadsanaanta iyo dowlad la'aanta iyo balaayada iyo qababacda iyo qarracda hashoodiyaa saas ku dhashaan u malaynaa. Haddii marka dowladnimo la helo, argagixiso dalka laga saaro, ay waxaa waa baktinayaan u malaynaa aniga kuwa noocaas ah. Marka waxaa weeye waxaan leenahay marka Dhulbaanta uu kusoo biira dagaalka, imaada, dalka waa dalkiinii. Argagixisadan dhibaato ayay ku hayaan. Hawiye waa seexday intiisii badneed. Ha kaalay adinkana imaada, dagaalka ka qayb qaata. Argagixisada waa cadowgeenna dhammaan guud ahaan Soomaali kalama walaahi se kala reeban iyo bilaahi tallaahi ma kala reebayaan. Haddii maanta Sacad laga soo tilaabsado, Majeerteen laga soo tilaabsado, Dhulbaantoodaa lagu imaanaya. Ogow, ogow, Dhulbaantoodaa lagu imaanayaa. Maanta Sacad ayaa hortaagan argagixisadii, Majeerteenna waa ku eeganayaa. Difaacna waxa u ah Sacad, oo nimanka difaacaya Majeerteen waa Sacad. Sacad haddii laga soo tilaabsadana waxaa ku xiga Majeerteena ku xiga. Runtii baasha waxaan dhihi lahay war dagaalkan argagixisada yaan laisku eegan Soomaaliyey. War qoodhiin iyo xeradiin deegaankayga ma ahay, aniga lama haystayo. Wallahi deegaanka kugu dhegan yaa dabaalnimadeedu ku jirtaan la yaabanaha aniga. War deegaanka adiga kugu dhegan haddii laga soo taqalusiiyo oo lasoo cuno, adiga ma joogaysaa? Ma nabadgale marka? Ma nabadgelaysid wallahi, nabadgelini bilaahi tallaahi. War intuu midka deriska kula ah oo kaa yuraynayo, kaa hortaagan yahay oo darbiga oo ku yahay, war xooji, war xooji oo hub sii oo dhaqaala sii oo ciidan u dir yaa oo cadowgaas si looga sii dhulkaas looga baabi'in lahay falankeeda gal. Laakiin baasha haddii laisku eeg eegto, wallaahi waxaa dhacayso cadowga inuu intuu qolob mar soo dubto, qolob mar inuu duman doono, aakhirkana la wareegi doono dalka. Sababtoo ah nimankan dalka in laga qabtaa waa muhiim, waa muhiim dalka in laga qabtaa. Laakiin sidaa hadda wax ku socdaan dalka ma looga qaban karo, ma looga qaban karo dalka sidaa hadda wax ku socdaan. Waa laisku eeganayaa. Ha maxaa laiskugu eeganayaa? Nimankan waa cadow Soomaaliyeed, cadow Soomaaliyeed weeye argagixisadan. Haddii marka laisku eegto, sooma dhacaysa marka in nimankii sii cimri dheereystaan, qolaba mar ay kasoo taqalusiyaan? Ilaan waxaa la diriraya waa qabiilo waaye, nimankaana waa international weeye, waa niman caalamiya waaye, waa argagixiso caalami ah. Ha marka waxaan dhihi lahay war nimankaan hal iskaashado walaalayaalow, oo gacanta ha la wada saaro.
Oo cadowgan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ah ha laga qabtaana dhihi lahay. Waayahay akhyaaray, marka waxaan leeyahay dhammaantii meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay waqtiga jooga haddii wacnaado. Argagixiso koletaba xalay jab fiican ayaa la gaarsiiyey dhanka Shabeelow, meesha la yidhahdo koonfurta Mudug iyo dhankan Budbud, labadaba xalay waxaa weeye gacan fiican ayaa la saaray. Marka waa xalay waa la qanimaystay nimana, kuwana horta dhulka waa lagu gubay oo deegaan ay ka bixi waayeen oo muddo usbuuca camal ay ku jireen. Sacad naqshad intay u keensadeen waxay yidhahaan gebigoodba daba aan ku qabana meesha wixii ku jirbo. Dab ayaa dabada laga wada gashay, afarta koone holac, dhulkii waxaa noqday gabiib maalin cad, dhul cidlaa ayuu noqday. Argixisa ma kuu joogay? Marka waxaan leeyahay marka Sacdow, waxaan leeyahay hawsha halkaas ka sii wada. Dhammaan wada islaamaya akhyaaray, muuqaalka fadlan share iyo like intaba ku qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.